Salaamu calaykum saaxiibayaal, sabta maxaa ka cusub? Waxaan soo doonaa maxaa laga dhahay guushii aa qursaac ahayd ee naadiga Man City, rikoorkii maanta uu sameeyey Philip Foden, Haaland oo weli ku dhibay inuu gaaro xitaa 100 gool ilaa guushii Barcelona. Ugu dambeyn Yamal oo gool ku caawiyey, goolna ku dhaliyay caawa garoonka Spotify Camp Nou. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa maxaa laga dhahay haatan kulanka biri Arsenal iyo naadiga Chelsea ilaa ay Bayern adkaaday. Fabio Capello waa taageero weyn naadiga Arsenal, waa macalinkii hore Juventus, xulka Ingiriiska, xulka Azzurri. Waxaan soo doonaa xitaa ilaa kulanka beri Manchester iyo xidigada haat leeyahay waxay yihiin kuwo goolis ku fiican dhaliska ilaa caawinta Barak Boom iyo xidiga Martin Cunha. Saaxib YouTube saara leegta ilaa sheerta. City ayaa soo adkaatay galabtay, waxayna garaaceen naadiga Leeds, walow laakiin mar City intay laba gool geysay, labada gool laga keenay aakhiru saac 91 daqiiqo oo Philip Foden guusha ama sii caawa. City ma u adko sidii horeeto. City intay gool la hormartay 1-0 ku marsiiyeen, laga bareejeeyey, u saareen kambi lagu maray, kambi laga soo laabtay, labadii laga keenay aakhiru saac 91 daqiiqo ayaa waxaa gool dhashay Philip Foden. Mar kaleeto anigu waxaa daawana Barcelona, walow xitaa aa arkay in rigoor lagu cunay nadiga Man City. Lowlaa maantay City la qaban lahaa ama la garaaci lahaa, waxaa la dhihi lahaa City hal iloobo. Caawa waxay ku leeyihiin Chelsea waa ka sareynaa, birina waa Chelsea Arsenal. City maanta waxaa gool dhashay Philip Foden, xitaa labeeyey, guushan wuu siiyey, wuuna daafuray. Wuxuu ahaa dhammaystiri maanta ciyaarta. Markuu dhahayo Pep ku dhahayo Philip Foden aa soo laabtay, Haaland waa joogaa, ani waa soo laabtay, Rodri waa imaanayaa, hebelow kan waaye waa kana. Maanta wuxuu noqday xitaa xidig ka gool badan haatan xidigihii hore ee soo maamulay Manchester, hadday ahaan lahaayeen David Beckham oo United, hadduu ahaan lahaa Yaya Toure oo City. Maanta wuxuu gaaray goolkiisii 64aad uu siinayo Man City. 62 isla lahaayeen xidigaha David Beckham, Yaya Toure. Lagacaab wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid hata gool badan labada xidigba. Yaya Toure ayaa City yimaaday, xitaa kasoo noqday, soo ciyaaray kulamo badan, beebihii ka soo celiyey Barcelona ayaana ka celiyey naadiga Man City. Beckham wuxuu ahaa kabtankii hore xulka Ingiriiska, walaa kabtankii hore ee naadiga Manchester. Asna maanta waxaa dhaafay Philip Foden. Haaland ayaa maanta lagu ciyaarayay meeshii uu ku dhashay, xitaa ku gaaray 3 sano kadib aa laga raray. Stillna Haaland maanta wuxuu ku dhimayaa inuu gaaro goolkiisii 100aad ee EPL-ka. Ilaa haatan wuxuu taagan yahay 99. Kulankii Newcastle waa uu taagnaa, kulankan waa taagan yahay. Waayahan Haaland xitaa ka guurtay gool dhalintii. Haddii la dhihi jiray Haalanaa riixaayo naadiga Man City, Haalanaa wado, Haalanaa jiidaayo, wuxuu ku leeyahay maanta xitaa waxaa kusoo laabtay meeshii aa ku dhashay, ku barbaaray, 3 jir ku noqday, aabbahay kasoo ciyaaray oo liidhisa. Waxay dhaheenba meeshan waxaa kusoo ciyaaray aabbaha, waxaa bixaysaa adoo gool-aana. Kulli maanta Man City way adkaadeen caawa, waxay leeyihiinba waxaynu joognaa booskaada EPL-ka. Dhinac kaleeto guul taariikhiya Catalanka Barcelona Spotify Camp Nou maanta ayaguna adkaadeen 3 gool iyo gool. Xitaa maantay waxaa lagu soo bilaabay Marc Bernal, xidiga lagu neenaaso the new Busquets saxda ah ee Isbaanishka. Waa yarkii dhaawac noqday, hal sano la iloobay, soo kacay, see loo ciyaarsiinayaa? Maanta u dambeyn shaxda aa lagu soo bilaabay, walow qaybta labaad la bedelay, laakiin Barca dhiigeeda, Barca awoodeeda, Barca dhaqaaqeeda Raphinha waaye. Waa la imaaday gool koowaad, walow uu taabanayo arag masoo taaban imaan dhalinayo, isaga ka shaqeeyey, isaga ka shaqeeyey. Xitaa wuxuu ahaa maantay nin ka dhex muuqday naadiga Barca. Hala soco, hala kaco, haddii lagu dhahaba Barcelona way nooshahay, Barca awooday leedahay, Barca way badinaysaa, Raphinha waay. Maantaa la imaaday, isla markii caawin, isla markii dhaqaaq, isla markii dhiibis. Xitaa gool koowaad asaa ka shaqeeyey. Kadib way isaga dhacaysaa arrinka Barcelona. Barcelona marka uu Hansi ku dhahayo awoodda iga maqan waaye, waa kana Yamal muxuu dhahayay? Walaalkaygii weynaa waa soo laabtay, guushi waa bilaabatay, saddex gool ku adkaadeen iyo gool. Yamal ayaa horta intii Barca gool lagala maray waxaa barajeeyey Lamine Yamal. Yamal ayaa haad sii marayaba ciyaarihiisa 84 gool iyo caawin. Waxaa jira haatan under 18. Caaw wuxuu ku leeyahaba waxaa Camp Nou ku sameeyey caawin plus gool. Isbuuc hore wuxuu ku sameeyey keliya caawin, laakiin haatan wuxuu leeyahay inta waxaa ku sameynayaa caawin plus gool. Welina waxaa jira under 18. Waa yarka loo arko mustaqbalka dheer ee Barcelona, waa yarka loo arko hibada kubadda cagta waqti xaadirkan. Shalay waxaa ammaanayay Toni Kroos, hore waxaa u ammaanay Jesse Lingard. Waxaa la yaabaa Yamal ayaa ku sameeyey goolkiisa ku haatan isbarka Camp Nou, goolkiisa koobaad ee waayiis ciyaareed. Camp Nou waxaa kusoo ciyaaray keliya hal kulan. Kadib Camp Nou waa la laalaabay, dhismaa la geliyey, waa uu maqnaa sanadooyin, awey ku ciyaarayeen. Wuxuu soo dhaliyey 84 gool kulaasho, gool iyo caawin. Hadda kusoo laabtay kulanka horeeto laba gool ku caawiyey, caawin. Wuxuu leeyaaba haddaa gool ku caawiyo waa inaa gool ku dhaliyaa. Gool ku dhashay, kadib gool ku caawiyey. Yamal ayaa maraayo 14 kulan, toddoba gool iyo sad caawin. Inta la cayaaray iyo inta uu leeyahaba waxaa badanba luglaashaha. Wuxuu ciyaaray haatan keliya 14 kulan, wuxuu sii marayaa toddoba gool oo nadiif ah iyo sad caawin waqti xaadirkan. Xitaa maantay waxaa laba gool dhashay Dani Olmo, dhaawacoolihii. Saacad way socotaa, saacad inta aadowsaa, saacadda hebloo waaye. Barca ayaana caawa heeso hogaanka La Liga. Real waayahan waxay ka bixi lahaa bareejo. Liverpool soo garaacday, kadib waxay la ciyaareen Deportivo, la ciyaareen bareejo, kadib waxay ciyaareen Elche, bareejo je ay ciyaareen, way soo adkaadeen. Haddii habeen dambe ee kufto ama laga badiyo La Liga, Barcelona waaye. Shalayna wixii hadalka dhacaya waan arkaya Laporta. Iyagu waxay ka maseeraan naadiga Barca, waxay noqdaan sida kuwa xanjaa. Still Barca waa soo adkaatay, Raphinhahooda waa imaaday, Yamalkood waa dhaliyey, waana caawiyey, Dani Olmo waa dhaliyey. Caawa waxay kuleeyihinba waxaynu haynaa horyaalka La Ligaha boska koowaad. Xitaa maanta waxaa adkaatay naadiga Bayern. Waxay kuleeyihiinba aynu ilowno wixii naga soo dhex gaaray naadiga Arsenal. Maanta waxaa soo laabtay Luis Diaz. Yarkan wuxuu leeyahay anin gool aan ma baxaba. Still Bayern xilligan Diaz iyo Michael Olise iyo waxay yihiin ragga jiidaayo. Maanta waxay ku adkaadeen 3 gool iyo gool. Xitaa waxaa ku dhashay xidiga labaad ugu ahaa Chelsea ee Jackson. Waxay ku leeyihin haatan waxaan kusoo laabanay wadada guulaha. 20 kulna ciyaarnay, hal bareeja ku jirto iyo hal ka badiyey. Halka bareejo waa qaadanay, halka guuldarana asa waa qaadanay. Still waxay ku leeyihiinba weli waxaan nahay kuwa haas kusoo laabanayo wadada guulaha. Maxaa yeelay isbuucan wax soo garaacday naadiga Arsenal ee dheh xitaa hal mar noogu celiya, hal kulan kale noogu celiya haddaa xarfaan tihiin. Maruu yidhahdo Harry Kane, maruu yidhaahdo Vincent Kompany, hal mar le noogu celiya haddaa xarfaanaan tihiin, noo qaata. Dhinac kaleeto Manchester United ayaa beri marti gelinaysa, la ciyaarayso marti u ah Crystal Palace. Laakiin Man waxay wadataa laba xidig kulug lahaasho gool dhalino cajiiba. Laakiin Manchester waaye ayagu waxay muuqdaan markay ciyaarta Manchester. Bryan Mbeumo ayaa haata wuxuu sii marayaa kulug lahaasho, dhalisii, caawis 20 gool. Bruno lamid 17. Stillna isbuucan wax soo garaacday Everton, garaacday gool iyo eber. Xitaa roso loo qaatay Chelsea weydii. Chelsea haddii roso loo qaato waxay kuleeyihiinba anaga wabeykaanaaba ciddaana. Haddii roso loo qaato iyo haddii loo qaadanba, haddii la iska adkeeyo waa la adkeenaaba. Marka haata waxay yihiin kuwa fantastic ah xilli ciyaareedkan, kuwa ugu sareeyo goolinta Premier League, kululahaashooda, abuurkooda, dhaliskooda, caawintooda, cayaartooda. Haddana Manchester waa ka ilaadahay, maxaa yeelay labada keliya koox ma kiciso. Dhinac kaleeto beri waxaa la sugayaa ciyaarta adag Arsenal iyo Chelsea. Ka hor ciyaartan ay dariiqa ka hadlayaba Henry kale wuxuu leeyahay haatan marmarsiyo ma jiri doonto. Waxaynu u baahannahay inaynu garaacno naadiga Blue haddaynu u baahannahay inaynu adkaano ama hawisno EPL-ka. Birina haddii Arsenal adkaato horyaalka waa sii fogaanaya. Ka hor waxaa ka hadla xataa Enzo Maresca oo dhahay Mikel kooxdan wuxuu ka dhigay koox adag. Hubaantuu leeyahaba Mikel kooxdan wuxuu ka dhigay koox fantastic ah, koox cajiiba, koox ka diyaarsan dhan walba. Laakiin biri isha waxaa lagu hayaa Moisés Caicedo iyo Rice, wax kale isha laguma hayo. Inkastoo xataa soo qaadanay in isha lagu hayo sida Enzo iyo Zubimendi.
Xitaa Timber iyo James. Laakiin maantay waxaa qirtay inuu taageer Arsenal yahay Fabio Capello. Waa macalinkii hore Ingiriiska, macalinkii hore xulka Talyaaniga, Juventus iyo kooxo badan, xitaa Madrid. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay big fan oo Arsenal ah, waxaa kasii yahay big fan oo Calafiori ah." Wuxuu soo xasuusiyaa Ramos oo yar keliya. Haatan wuxuu micnaha ku ciyaar asaga lug bidix, Ramos wuxuu ku ciyaari jiray lugta midig, balse waxaa soo xasuustaa marka isaga arko hab daaficiisa, hab weerarkiisa, hab ciyaareedkiisa. Kabtanka hore Madrid iyo xulka Isbaanishka Ramos wuxuu leeyahay waqti xaadirkan isaga wuxuu iila mid yahay Ramoskii aan kusoo arkay naadiga Madrid. Maxaa wuxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dhiig, wuxuu leeyahay dagaalan, wuxuu leeyahay dhaqaaq, wuxuu leeyahay daafacasho, laakiin wuxuu yahay haatan mid da'yar leeyahay oo weli aana gaar heerkii Ramos. Laakiin Ramos wuxuu ku ciyaarayay lugta midig, kana wuxuu ku ciyaaraa lugta bidix. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan haatan sheegayaa inuu u cayaaro tayo u leeyahay, u wanaagsan yahay, suu u wanaagsanaa Ramos. Mar waxaa la dhahaa new Maldini, mar waxaa la dhahaa new Nesta, mar waxaa la dhahaa new Cannavaro, mar waxaa leeyahay new Ramos. Capello ayaana sheegay haatan in Arsenal isaga ay tahay tii ugu adkeed in la wajaho. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay inaa wajahdo acaqaxumaa, in micnaha Arsenal micnaha aa ka hortagta waxay tahaba wax adagba. Maxaa yeelay waxay yihiin haatan complete, kuwa dhammaystiran. Sanadkan Arsenal dad u waabsan, dadee waabisay, kuwa u marxabaysan le waayaba, kuwaa ku dhahay u marxabaysan, kuwo ee waabisay, kuwo u waabsanba. Arsenal waa u waabsanahay, Arsenal wayna waabisay, Arsenal waxaa waaye dhammaystiran waaye, koox dhammaystiran waaye. Capello wuxuu leeyahay haatan, Fabio Capello wuxuu leeyahay haatan taageero weyn ayaa u ahay naadiga Arsenal, waxaana kasii yahay taageero weyn haatan Riccardo Calafiori. Insha Allah saaxiibayaal, waa inoo bir subax. Waxaa usoo tahay kuladii maanta City iyo Barcelona.